أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli abwaabtii witriga ayaa inoo socota, kollay aan rajaynayna caawa casharka bal inaan nihaayadeeda gaadhno. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii ma yuqra'u bihi fi lwitr. Bal dee kolley waan soo aragnay witriga inuu ragcad keliya noqon karo, saddex, toddoba, shan, sagaal, 11. Haddii uu iswada raaciyo mid keliya uu salaam keliya ku wada tukado oo wada witrigii uun. Haddii laakiin shafci ka horreeyo, dee ragcaddan baa wixii ka horreeyay oo dhanba witri kaba dhigaysa. Bal umuuraha waan soo aragnay. Rasuulka Ilaahay witrigiisiina waxa weeyaan waynu soo aragnay si uu dee xaal ay ahaydba iyo qaybaheedii. Iminka bal ruuxu markuu witriga tukanayo, faatixada dabadeed muxuu aqriyayaa? Kollay hadday shafcigii tahay imaka kaba horreeyey oo labalabadii uu tukanaya salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaaddii habeennimo, dee qiraa'ada looma xadaynayo, si dee kolba intii uba fudaata oo dhib yaraata ayuu qur-aankii u aqriyaya. Laakiin marka uu witrigiisa saddexda ragcadood ee ugu dambeeyo joogo, ama uu saddex keliyaba witrigiisiyo intaas witrigiisii ama ha horraysiiyo oo cishaa'iga markuu ka baxaa tukada, ama intaanu seexan, ama kaba dambaysiiye, bal waa markaa uu saddex yahay. Miyaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ay umuuro inoogaba sugan oo qiraa'ada qur-aanka faatixada dabadeed la aqriyayaan? Kolley xalayto xadiis baynu soo aragnay, xadiis Cali buu ahaa, sanadkiisana dee waa ti aan nidhi dacfi baa kuba sugan. Xalayto xadiis aynu baabkii adigu aynu kuba soo maray, baabu maa jaa fi lwitri bihalaatin, oo ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saddex ragcadood waa ku witri jiray, sagaal suuradood oo mufasal kaba midana waa qari jiray. Laakiin xadiidkaa kolley sanadkiisa waan kaba soo hadalay dacfiini jiro. Bal maanta baabkan axaadiidta ka xoog badan ayaa inooguba imanaysee, taas buu baabkeediiyo baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye jaa yimi iyo wixii ku yimi xagga dee daliil ahaan fii maa yuqra'u waxa la aqriyayo bihi isaga la aqriya maadi filwitri, salaada witriga. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Shariiku can Abi Isxaaqa can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Axaadiid kalena wuu inoo keeni doonaan kan Ibnu Cabaas ahayn. Sanadkuna waddadaynu soo wada maray, Shariikna waa alqaadi Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci weeye. Saciid ibnu Jubayr baa Ibnu Cabaas kaba warinaya. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha yaqra'u mid aqriya filwitri, witriga. Waa saddexdaa ragcadood marka uu tukanaya ama inta uguba dambaysa dee salaadiisii habeennimo witriga ah, bisabbixisma rabbika alaclaa, suuraddaa sabbixisma rabbika alaclaa oo ragcadda koowaad uu ku aqriyayey, waqul yaa ayuha alkaafiruun oo uu ragcadda labaad aqriyayey, waqul huwa allahu axad, iyadna qul huwa allahu axad buu aqriyayo fii ragcatin ragcatin, waa ragcad ragcad, ma haddee inuu ragcad keliya saddexdooda ku wada aqriyaye, waa saddex ragcadood markay tahay ragcad ahaanba suurad buu aqriyayay faatixada dabadeed, oo ta horena sabbixisma rabbika alaclaa, suuratu laclaa, ta labaadna suuratu lkaafiruun, Saddexaadna qul huwa allahu axad. Halkan inoolama socoto mucawidataynkii inuu raacinayo, laakiin bal iyaduna umuur baa inooguba iman doonta fii ragcatin ragcatin. Xadiidka macnihiisu aad buu u Daahir yahay. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Caliyin, baabka waxaa ku sugan xadiid Cali warinayo. Waa xadiidka aynu sheegaynay imika xalay casharka inooguba sugnaaye, sagaal suuradood oo mufasal ka mida uu saddexba ragcad uu aqriyi jiray, xadiidkii kuba yimi weeye, Cali weeye. Iyo Cabdiraxmaan ibni Abu Caaishata, xadiid iyadna Caaisha ay warinayso oo Uma almu'miniin, iyadana xadiidkeedu kitaabku inooguba dambeeya ama casharka ayuu ku iman doonaa, darsiguu inooguba iman doonaa. Iyo wuxuu ihi waa Cabdiraxmaan ibni Abza, xalaytaan soo yar sheegnay, waa nin saxaabi yar ah Ibnu Abza. Cabdiraxmaan ibnu Abza xadiiduu warinayo oo uu ka warinayo can Ubay bni Kacbin can inabiyi sala allahu calayhi wasalamo, waa xadiid iyadna ay kuba sugnayd intan aan hayno oo witrigii inuu ku aqriyi jiray saddexdan suuradood ayaa xadiidkaa ku sugan. Axmed iyo Abi Daa'uud iyabaa wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagaba wariyey annahu qara'a, inuu aqriyay fi lwitri, waa witriga, fi rakcati athaalithati, ragcaddii saddexaad. Labada hore, ka koobaad iyo labaad, waa inta aan soo marno, wax isbedeli ma jirto, wax siyaadi'ina ma jirto, oo waa suurat laclaa ama sabixisma rabbika alaclaa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun buu labada hor labada ku kala aqriyay. Laakiin ragcaddii saddexaad ayaa waxaa ku yimi inuu aqriyey bilmucawidatayni waqul huwa allahu axad. Waa labada mucawidataanka, qul acuudu birabbi alfalaqi, qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allahu axad, inuu taa aqriyey. Xadiidkanna kolley Abu Daawuud iyo Axmed iyoba way wariyeen. Bal taasba weeyaanoo mucawidataadka. Bal dee waxaa inoogu soo socda xadiidka Caaisha ee uu marka horeba tilmaamayo, isaguna sidaa inooguba iman doona. Bal taasna rasuulka Ilaahay waa laga wariyey. Sheekhaa ka sii hadlayo wuxuu uhi: waladii kii ikhtaarahu ay doorteen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga intooda badan oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, asxaabtii rasuulka Ilaah iyo dadkii kaba dambeeya, waa culimmadiiba intoodii badnayd, an yuqra'a, in la aqriyo weeye, ama an yaqra'a, ruuxii tukanayey ee witrigaa tukanayay inuu aqriyo bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad. Yaqra'u, xaal uu aqriyayo, fii kulli ragcatin, ragcad kastoo min daalika saddexdaa ka midaba, bisuuratin, suuradoo dee say u tartiibsan yihiinna ta aan marka hore soo sheegnay ay tahay. Xadiidka aanay mucawidataynku laba socon ee hore ayaa ka xoog badan xadiidkan mucawidataanku uu la socdaan ragcadda dambe qul huwa allahu axad ay raacayaan. Saa daraaddeed buu leeyahay ahlucilmiga intoodii badnayd oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ay kaba mid yihiin iyo taabiciintii iyo adigu dadkii kaba dambeeyey, waxay dooranayaan ragcadda saddexaadna qul huwa allahu axad in lagu gaabsanayo, waayo xadiidkeeda ka xoog badan xadiidka in mucawidatayn raacayso, walow haddii uu laba yimaadana waxba isyo ku sugani aanu jirin. Bal taasay doorteen. Wuxuu markaa imaamku bal isagoo xadiidkii waxay u doorteenna xadiidka Ibnu Cabbaas aynu kaba soo baxnay imika oo Albaniya uu saxiix yeelo iyo xadiid Ubay ibnu Kacab ayaa waxay ku yimaadeen qul huwa allahu axad iyadoo lagu gaabsanayo, mucawidataanku aanay la soconba, taas bay yidhaaheen, oo siyaadadan ayay u arkeen dee ama nooc dacfi inuu ku sugan yahay xadiidkeeda. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahima bni Xabiib bni Shahiid Albasriyu qaala akhbarana Moxamed ibnu Salamata Alxaraaniyu can Khusayfin can Cabdilcasiis bni Jurayjin qaala anahu qaal. Bal casharku si inoogu socdo in cidda bal kalaam ku sugan yaan yar qabanaynaa, nishaaraynaa ee Khusayfkan, Khusayf ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Waa nin dadkii taabiciinta ugu yaryaraa kaba mid ah ama ugu dambeeyey. Waa nin ama raawi kutubtan sunanta ee afarta ah, waa kitaabkan aan hayniyo Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maajah riwaayo ku leh. Taasi waxay ka dhigantahay Bukhaari iyo Muslim wax riwaayuu ku leeyahay maba jirto. Kollay sidiisa saduuq weeye, nin run badan ahe, laakiin xifdigiisa ayaan xoog badnayn, adkayn.
Oo dee kolkol waxaan xifdila xumo uga imanaya ayaa jira. Ugu dambaynna kolley xifdigiisu uu sii xumaadayba, bal waa ninkan xadiidkana inooguba sugan. Bal markaa waxaan leenahay haddii uu dee cid hiqi ee xadiidkii ka warisana xadiidkiisii waaba dee ba'si kuma sugna. Haddii cid kaloon isaguna aan sii adkayn uu kaba wariyaana waxbaa ku imanaya xadiidkii. Xadiidkana kolley cilladiisa ay ku cileeyaan, waana xadiidka labada mucawidataana ay kuba sugan yihiin siyaadadoodii, tan bay noqon. Wuxuu markaa kaba warinay can Cabdilcasiis ibnu Jurayjo, isaguna aada uma sii xoog badno, inankiisoo kale la mid ma aha. Waxa weeyaan Cabdilcasiis ibnu Jurayj qaala wuxuu yihi Cabdilcasiis ibnu Jurayj: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey oo waxaan ku idhi: biayi shayin, shaygee, oo waa dee waa qur'aankii buu sheegayaa, ayuu kaana ahaa yuutiru rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mid ku witriya. Qaalat waxay tihi: kaana yaqra'u fil uulaa, ragcadda hore wuxuu aqriyayay, waa saddexdaa dee shafci baa uga horreeyey, uu qiraa'ada dheerayn jirayba rasuulkii Ilaahay oo salaadiisii habeennimo ee waa saddexdaas ugu dambeeya wuxuu ku aqriyi jiray bisabbix isma rabbika alaclaa ragcadda hore. Wa fi thaaniyati, ta labaadna, biqul yaa ayuha alkaafiruuna ayuu aqriyayey. Wa fi thaalithati, ta saddexaasna, biqul huwa allahu axad waalmucawidatayn taasuu aqriyayey. Oo xadiidkan baa waxaa inooguba sugan ziyaadadaasaa inooguba sugan. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanu qariib. Bal Khusayf waa tii aan soo sheegnayno bal ka soo yar hadalay. Cabdulcasiis ibnu Jurayjna waa ninkan caalimka ah ee waxa weeyaan Ibnu Jurayj laba yidhaaho, awowgii baa markaa loo tiriyo, dee waa aabihii, waa awowgii, aabihii Cabdulcasiis weeye, Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj baa la yidhaha. Ninkan caalimka ahaa ee reer Maka axaadiidta badan iyo cilmiga badan lahaa waalidkii weeye. Kollay sidaa waladkiisana heerkaa ma gaadhsiisna ama kuma dhowaa, laakiin arrin kalea maanta jirto oo ah Caaishuu xadiidkii ka warinaya, cibaarana way noo taallaa sa'altu Caaishata. A'immadii xadiidkee nuqaadda ahayd ee naaqidiinta ahaabaa umay sugeen ama barhkood inuu Caaisho wax ka maqlay, waayo waa taabici, dabaqaadkii Zuhri iyo Qataade iyo dabaqaadkaasuu ama qoladaasuu la da'yahay ama la dabaqa yahayba. Marka waxaanay leeyihiin kolley arrinkan waxyaalaha dhacay Khusayf xifdigiisii aan sheegnay inaanu saa u sii adkayn ayay waxyaalahani kaba yimaadeenoo laguma raacin dee samaaciisan inuu wax kaba maqlay. Bal waa xadiidka kalaamka ku sugan, laakiin Tirmidi waa xasan yeelay, walow shaarixu uu leeyahay dee nadar baa taa ku suganoo marka yidhaa Cabdulcasiis Caaisho kamuu maqlin, arrintana wax Khusayf kaba dhacayoo waan weydiiyadu inoomaba sugna, inqidaac baa meeshii imanaya, Khusayf iyadoy taasi kuba beerayso. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanu gariib. Wa Cabdulcasiisi, Cabdulcasiis haadaa kan ih waalidu ibnu Jurayjin, waa ninkan caalimka ee Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj la yidhaha, laakiin ku shuhroobay inuu awowgii in loo tiiriyo oo Cabdulmalik ibnu Jurayj un la yidhaha ama Ibnu Jurayj la yidhaha. Jurayj markaa awowgii buu noqonayaaye waa waalidkii. Saaxiibi Cadaayin, aniga saaxiibu Cadaayin baa ii taalla iyadoo ba'dii la damiyo, taasaa ii xarakaysan. Xarakaadka caynkaasana layskuma hadlayn karo oo dee waxyaalo akhtaadan ama madaabicdii hadiyo goor xarakadu marka aanay ay xaraf lagu dabdinayn, wixii qalam lagu dabdinaya fatxa, kasra, dama, waxa weeyaan inta badan waxyaalaha dhaca. Waxaan taa u leeyahay dee waxay ahayd in la yidhaha saaxiibi Cadaa'inoo Cabdulcasiis maaha oo ah ninkan imaka haynaa Cadaa ibnu Abi Rabaax ninkii saaxibkiisa iyo tilmiidkiisii maaha ee inankiisa weeye. Imaka waalidu ibni Jurayjin oo inoo maksuura markaa ama makfuuda ayuu dee beddelkeedii yahay saaxiibi Cadaa ama cadfu bayaan u noqonayaayo, waa Ibnu Jurayjkii Cadaa ibnu Abi Rabaax sanado badan oo 20 ku dhow buu laasimay majliskiisa, uu fadhihi jiray oo cilmi badan iyo su'aalo badan kaba xambaaray. Haddaba ninkaa isagu saaxiibu Cadaa ahaa aabbihii weeye, taasaa noqonaysaa markaa saaxiibi Cadaayin in laba idhaamo. Wuxu uhi wabnu Jurayjin ismuhu Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waa wariyey Yaxya bnu Saciidin alansaariyu can Camrata can Caaishata. Waa dariiqkan hore ka xoog badan ayaabuu noqonayaa.
Oo bal waxa weeyaan dariiqani waa dariiqkan kaba xoog badan, bal Albaanina oo kale tasxiixiisa dee kutubta qaar ay soo naqliyaanna malaa waa dariiqa labaad eegitaankii eh. Xadiidkan Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa isna Camra bintu Cabdiraxmaan ka wariyey, Camrana Caaisha binta Abi Bakrin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal aduu khulaasada waxa weeye in dee qiraa'ada in qur'aanka la aqriyaya horta dee salaadanba waa nadbiyo, umuurahana waa sunno un kole dee axaadiistii inooguba timi. Laba xaalaba way inoo yimaadeeno in lagu daysto in qul huwa allahu axad ragcadda dambe, ragcadda saddexaad. Xadiid ahaan iyo markan darajada xadiidka eegnana taasaa xoog badan. Bal xadiidkan kalena dariiqa labaad markaan eegno tan baaba yar quweynaysee, waa in ragcadda saddexaad la aqriyo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas. Waxaan leenahayna waa arrin aan ba'si ku sugnayn, oo ruuxu hadduu kaba wada tago dee witriga way u noqonayaan kol hadduu intiiba tukaday. Hadduu bal waxa weeyaan taa dambe uu qul huwa allahu axad ku gaabsado iyo hadduu labada kale uu raaciyo mucawidateynkaba, iyaduna waa taa axaadiis ay noogu soo aroorto, shay bannaan weeye. Waana waxa weeyaan wax ikhtilaafo imika halkaasoo keena muranna ma aha, kana ba'si kuma sugna, kana ba'si kuma sugna. Kii laba yimaadaana dee wixii imaka lagu dayanaye la raacaye loo cuskanaye uu leeyahay. Bal taas baan leenahay, laakiin xadiid ahaan ka horaa xoog badan baan nidhi. Baabu maa jaa fi lqunuuti fi lwitri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lqunuuti, qunuudka la qunuudayo, fi lwitri, witriga, oo salaadan witriga. Bal qunuudka waa ragcadda ugu dambaysee la qunuudo. Dee inagu rabadaantaan aragnay oo la qunuudayo ee oo ragcadda dambe a'immadu dee ay qunuudayaane, bal taa wixii kuba yimi qunuudka xagga witriga ayuu baabkiisiiya. Waa wax jidaysan oo mashruuca, laakiin waan arki doonaa arrinku inuu waasac yahay. Xadaثna Qutayba qaala alimaamu xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Abulaxwasi Salaam ibnu Sulaym can Abi Isxaaq. Abi Isxaaqna waa Abi Isxaaqi aan habeena dhoweydba soo haynay caalimka ah ee Abi Isxaaq Asabiici weeye. Can Burayd bni Abi Maryama can Abilxawraa'i. Kolley Burayd ibni Abi Maryamna waa nin hiqa ah oo reer Basre ahaa weeye. Abulxawraana isaguna waa nin kaloo hiqa uun ah oo reer Basre ah labadoodan. Marka Abulxawraa magaciisa waxaa la yidhaha Rabiicatu bnu Shaybaan Asacdi ayaa laba yidhaahaa. Abulxawraa baana taabici dee Xasan kaba warinayo. Qaala wuxuu yidhi Abulxawraa: qaala Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali baa wuxuu yidhi: callamanii, uu i baray, Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kelimaatin, kelimaad buu i baray, aquuluhunna aan idhaaho. Waa ducadan aan macruufkeenu naqaano oo aan ku qowlayo kelimaadkaasoon odhanayo filwitri, waa witriga. Dee walka kelimaadkana imanayaanna waa waxa weya ragcadda dambe weeye, ama qabla rukuuc ha laga dhiga ama bacda rukuuce. Waa taa kelimaad aan idhaaho waqtigaa witriga ayuu i baray. Xasanna aad buu uba yaraa ee haddana dee waa qoyskii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa sibdigii rasuulkii Ilaahay, cilmiga iyo waxyigaasuu ku dhex korayoo isagoon 10 jirba gaadhin, bal aan xataa 8 jirna markaa ma ahayn baan filaya rasuulka Ilaahay wafaadee, waxba ugaba dhinaaye, ayuu haddana xadiidkan rasuulka Ilaahay nooga soo xafiday. Dee axaadiid kaleu ka xafidayna waa jira, ee bal isaguu barayaa si ula yimaadeen. Oo ducadaasi maxay tahay ama kelimaadkaasi? Allahuma hadinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acdayt, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayta, tabaarakta rabbana watacaalayta. Waa alfaadii qunuudka, waana qunuudkii witriga. Qunuudka subaxa hore ayaynu u soo maray, bal haddii bal taas qunuud jiraya inaanu jirin bal aduu taa way noo horeysay. Kelimaadkana kolley xadiidka intana ay noogu timi. Riwaaya Nasaa'i baa wuxuu xadiidka aakhirkiisa inuu sala allahu cala nabiy oo salliga rasuulka Ilaahay la raacinayo. Waxaa kaloo iyadana riwaayaadka qaarkood kuba yimi oo Bayhaqiya ay wariyeen Walaa yacizu man caadayta, halkan inooguma sugna, laakiin Bayhaqi iyo qolooyin baa wariyey, waa ziyaado xadiidka la socotay oo dee riwaayada kuba timi, wa inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Allahuma ilaahayow, allahuma yaa Allah bay tahay macnaheedu, oo waxa weeyaan miimtani waxay beddel iyo ciwad ka tahay miimtan u dambaysaa yaadii xarfu nidaa ahayd, waxay la mid tahay yaa Allah bay la mid tahay taasoo kan bal matalan oo allaahuma waa duco ama xarfunida dee asaaliib kaloo loo isticmaala allaahumada way jirtaa. Ilaahayow lamana kulmiyo markaas dee kol haddii miimtan ciwad ay ka tahay yaadii xarfunida ahayd, xarfunida ma raaco yaa allaahuma. Kolkol baa ashcaarta carabeed lagu arkaaye laysma raacinayo, shay shuduuda ayuu noqonayaayo miimtan baa halkeedii bal waxa weeyaan dee kaba bedela. Allahuma ilaahayow ihdinii hanuuni fii man hadayta, fiida haddaan bimacnaa macaa ka dhigno waa maca man hadayta way cidda aad hanuunisay ee dadkaa dee saalixiinta iyo wanwanaagsana kuwaa jumladooda igu dar, macooda iyeeloo kuwa aniga uba markaa i hanuuni. Oo fii man hadayta, fii jumlati man hadaytahum, dadkaad hanuunisay anoo jumladooda iyo jamaacadooda kaba mida, amase waxa weeyaan fii man hadayta maca man hadayta weeye, kuwaad hanuunisay adugu dee kuwa anoo macooda ilaahu i hanuuni igu dar. Wacaafinii i badbaadi, wixii makruuyo wixii dhib oo dhan iga ilaaliyo, iga xafido, iga badbaadi. Fii man caafayta waa maca man caafayta ama fii jumlati man caafayta, ciddaa adigu aad badbaadisay mixan iyo dhibaatooyin iyo kadeed iyo waxyaalaha rafaada aad ka ilaalisayd ka badbaadisay, kuwa anigoo aad igu darayso oon dee macooda aad igaba dhigayso, taas weeye wacaafinii fii man caafayta. Watawallanii itawalli, macnaa umuurtayda oo dhan adigu tawalli weeye. Haddii laba idhaaho imaka tawallaa amra fulaan, macnaa waa dee qaama bixifdihi wa xafidaha markaas weeye, umuurtiisiiyo ilaalintiisiibuu u qumayoo macnaa ilaahu itawalli shu-ayntayda oo dhan ee wada xafidba weeye. Fii man tawallayta, ciddaad umuurtooda tawalliday, shu-uuntooda aad tawalliday, umuurtoodiina aad markaa aad adigu jeclaateed xafiday eed ilaalintoodiiyo waxyaalaha adigu aad u qumtay, kuwa adigoo iguba daraya. Wabaarik lii ii barakee fii maa acdayta, wax alla wixii aad isiisayba weeye, wixii aad bixisay taas weeye. Ee waa guud ahaanba wixii Ilaahay uu siiyey ee risqigii ah, awlaaddii ah, cilmigii ah, camalkii ah, wixii aad isiisay oo dhan ee taas Ilaahu ii barakeeyo, macnaha khayrkiisa ii badi, manfacadiisa ii badi, mid joogta ana ii daa'imiyo igaba dhig. Fii man caafayta fiima acdayta, waqinii iga xafid oo iga ilaali shara maa qadayta, wixii aad qadartay dhibkii iyo sharkiisa kaasna iga ilaali. Fa innaka adigu Ilaahay ow taqdii, waxbaad xukumtaa oo waxbaad dee adiga Ilaahay dee amarkiisa iyo maamulkiisunbaa dee guud ahaanba soconaya. Walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumayo, macnaa waxaad xukumtay cid ka daba tegi karta, cid burin karta, cid bal waxa weeyaan wax ka bedeli kartaa ma jirto, laa mucaqiba lixukmi. Wa inahu shaniya laa yadilu, ma dulloobayo man waalayta, ciddii adigu aad xidhiidhisay ma dulloobayo, addoommahaaga ah adduun iyo aakhiraba kuma dulloobayo. Walaa yacizu man caadaytana waa taan nidhi waxa ay jirta inay riwaayaadka xadiidka barhkood ay kuba timi oo ina sharaf ma yeelanayo, cizi ma yeelanayo, ruux muhaanun buu noqon ciddii adigu aad la collowday kaasi. Walaa yacizu man caadayta, cayntuna waa la yacizu, yacazu iyo yacuzu lama aqriyayo, yacizu ayay tahay. Waqul idaa kunta fii dikri lqunuuti walaa yacizu yaa rabbi man caadayta maksura su'uudeh. Su-aal la weydiiyo la yidhi sideena u xarakaynaa ficilkaasoo kale, iyadoo ficilkani isbeddel leeyo luqada carbeed yacazuna uu ku yimaada, yacuzuna uu ku yimaada, yacizu, saddexdaba waa ku yimaada. Ayuu dee intuu waxoogaa ficilkaa tasaariiftiisii kaba soo warramay ayaa su-aashii markuu u yimi ayuu yihi waqul idaa kunta fii dikri lqunuuti walaa yacizu yaa rabbi man caadayta maksuura ashkur liahli culuumi sharxi an sharaxuu laka sawaaba waabdow fiihi tadkiira. Tabaarakta rabbana watacaalayta, tabaarakta rabbana, Ilaahayow khayrkaagii waa batay fi daarayn, waa kaa daa'imkana noqday, watacaalayta waad kor noqotay, Oo cadamadaadii iyo waxyaalahaasna way kor noqdeen. Macnaha waa ducadun baan laqbaynaye, taasuu i baray oo aan qunuudka laba imaado. Bal meesha lala imanayaana waa ragcaddaa dambe ayaa lala imanaya, laakiin kalaamka intaas ma qabla rukuuc baa lala iman mise bacda rukuuc baa lalaba iman, dee baabkii baa imaka inoo bilaabmay. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Caliyin. Baabka waxaa ku sugan xadiis Cali warinayo, kollay lafdigan ma ahayn, ee rasuulka Ilaahay inuu aakhira witri odhanayay: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika minka laa uxsii hanaan calayk anta kama athnayta calaa nafsi. Markaa uu ka baxa noqoto ama aakhirkiisa ayaa xadiidka Cali ahaaye. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana, laa nacrifu, ma garanayno, ila min hada alwajh, macnaa dariiqan imakaan hayno maxay ah, min xadiidi Abilxawraa Asacdiy. Ninka Rabiicatu bnu aan nidhi waa shay Ibnu Shaybaan baa la yidhaha, suu isba sheegi doono, sanadkiisaasoon ku haynaa, dariiqaasuu inoogaba yimi, dariiq kaloon ku ognahay oo xadiidkan lagu wariyey ma jirto. Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyana xadiidka way wariyeen. Wasmuhu Rabiicatu bnu Shaybaan, Abulxawraa magaciisu Rabiicatu bnu Shaybaan weeye, waana hiqaasan markaa horeba sheegnay. Walaa nacrifu, ma garanayno, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii, macnaha waa axaadiidii rasuulka Ilaahay iyo umuurihii laynoogaba wariyey filqunuuti, xagga qunuudka kuma garanayna shay-an shay axsana min hada, xadiidkan Xasan ibnu Cali ee ducadaasi ay kuba sugan tahay. In riwaayadka qaarkoodna halkaa bedelka filqunuuti maka uu yidhi wuxuu baray callamanii rasuululahi kalimaati naquuluhuna fi lwitri, intaasi xataa barhkood lamay socon oo dee duca mudlaqa ay noqoteen. Bal waxa weeye xadiid marka la eego ku tacalluqsan qunuudka witriga oo waxa weeye kan ka fiican ma ahayn, oo dee waa xadiidkaa xoogga leh, isaguna uu taxsiiniyey. Bal qunuudkii waan ogaaniye, witrigii dee witriguna kuma koobna Ramadaan kuma koobna, ee wuxuu kaga yar duwan yahay un Ramadaan dee kol hadduu taraawiixdii raacayo jamacii baa lagula imanayaayo, dee waaba jamac ahaan baa lagu tukanayaa. Ee witrigu waa kaa sanadoo dhan bay inoo jidaysan, sanadoo dhan bay inoo jidaysan. Intee qunuudku noqonayaa tiibuu kaba hadlayaa, ma Ramadaanunbaa, ma sanadoo dhanbaa? Bal markaa taas weeye. Waxaa kaluu ka hadli doonaa ama dee inoo imanaysa ma qabla rukuuc baa, ujeeddadu marka qiraa'ada la dhammeeyo, ruuxu suuraddii iyo qiraa'adii dhammeeyo, intuu Allahu akbar yidhaaho uu qunuudkii aqriyo, dabadeedna markuu dhammaysana Allahu akbartii rukuuca uu la yimaado, qabla rukuuc ay noqoto, mise san innaga inoo muctaadka waa bacda rukuuc, waa umuuraha inoo imanaya. Waana imaamku kitaabkiisu Tirmidi wuxuu kaga duwaya kutubta kale oo kutubtii kale xadiidkii unbay kuu dhigan isagoo mujarada, isagu laakiin xadiidkii waa sharxayaaba, aqwaashii ahlucilmiga iyo fiqiga muqaarankaana waa keenaya. Wuxu uhi: wakhtalafu, waa iskhilaafeen ahlulcilmi fi lqunuuti fi lwitri, qunuudka xagga witriga la qunuudayo bay iskhilaafeen. Ujeeddadu miyaa witriga guud ahaan baa la qunuudayaa mise awqaadaha qaarkoodunbaa la qunuudayaa? Ahlucilmigii saxaabadii laga soo bilaabo taa inta badan axaadiida marfuuco imaka halkan aan kuba hayno, dee umuurahan aan ahayni ma jirto, iyo alfaade ku yimi rasuulka Ilaahay waa qunuuday uun, bal axaadiistiisii badnayd lafdigaa qunuudku inooguma sugnaa witrigii iyo dee salaadiisii habeennimo. Saxaabadii rasuulka Ilaahay baa dee laakiin haddana iyo ciddii ka dambaysa aqwaashoodii iyo acmaashoodii say u dhaqmeen ama ay dee nusuustana iyagoo istithmaarsanaya iyo fahamkoodii iyo ijtihaadkoodii baa jirta. Tii buu sheegayaayo ahlucilmigu xagga qunuudka witriga way iskhilaafeen, ma la qunuudaya mise lama qunuudayo? Haddii la qunuudayo ma Ramadaanunbaa la qunuudayaa mise waxaa la wada qunuudayaa sanadoo dhan? Ramadaan hadday noqoto ma niska dambe ayaa la qunuudayaa mise Ramadaan oo dhanba waa la qunuudaya? Waa umuurahaas weeye. Marka wuxuu ihi: fara'a Cabdullaahi bni Mascuudin, saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi bni Mascuud ee culimmadii waaweyneed ee saxaabada kaba mid ah, saabiqiintii islaamkiina kaba midi, isagu wuxuu ku tegey alqunuuta, qunuudka, filwitri, witriga in la qunuudayo, fi sanati kulliha, sanadoo dhanba, sanadoo dhanba in la qunuudayo, ee waanata uu yeeli jiray taas weeye. Wakhtaara waxaan u doortay weliba jaanib kale Waa dee laba dhinac buu wada alqunuuta qabla rukuuc, in la qunuudo intaan la rukuucino. Dee say qunuudkaasi noqonayana waa taa aan sheegnayoo markuu ruuxu qiraa'ada dhammeeyo ayuu Allahu akbar odhan isagoo taagan, kuma rukuucayo, ducadii buu iska bilaaban. Markuu ducadii dhammaysto qunuudka ayuu Allahu akbar yidhaa, Allahu akbartii rukuucda weeye, taasay noqon qabla rukuuc. Bacda rukuuc waan garanayna, isagu taasuu doortay. Marka wuxuu uhi wahuwa qowl bacdi ahlicilmi, dadkii ka dambeeyey marka la eegiyo a'immadii mujtahidiinta ahayd iyo kuwii madhabahaba lahaaba haddaan eegno, waxa weeye barhkood baa qowlkoodu tan yahay in sanadii oo dhan la qunuudo witriga, aan Ramadaan keliya aanay ahayn ama 15-ka keliya aanay ahayn ee la wada qunuudo, qunuudkuna qabla rukuucu noqdo. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu wabnu lmubaaraki wa Isxaaqu ahlulkuufati. Arrinkan aan sheegnay oo ah sanadii in la wada qunuudayo, bal qunuudkuna qabla rukuuc uu yahay, ayaa waxa weeye ay Sufyaanu Thawri, imaamkaas amiir almu'miniin xagga xadiidkaba kula baxay, iyo imaamkii ina Mubaarakee khasaashii khayrkuba ay ku kulantay meel kastaba oo khayr kastoo loo dhaqaaqaba qeyb libaax ayuu ahaa, dee xaggana waa kaa mujtahidkaa, iyo Isxaaq ibnu Rahawey iyo reer Kuufoosa waa xanafiyadii iyo qowlkoodu kaa weeye. Taas iyadu waa mid, waa qowl baan haynaa oo maxaan haynaa in sanadii oo dhan la wada qunuudo waa mid, bal qunuudkuna qabla rukuuc yahay. Aqwaal ka duwan buu inoo soo noqonayaa. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Caliy bni Abi Daalibin annahu kaana, Cali inuu ahaa, laa yaqnutu mid aan qunuudin ilaa fi nisfi alaakhir. Waa sida madhabka Shaaficiye uu yahay oo niska dambe waa 15-ka, waa habeenka 16aad ayaa la bilaabaya, 15-ka maya, habeenka 16aad ee Ramadaan niskaa dambe mooye oo min Ramadaano mooye waqti kale ma qunuudi jirin. Welibana wa kaana yaqnutu bacda rukuuc, waa arrintii ka duwanoo dee san inaguba muctaadka u ah ee masaajidda dee subaxda la qunuudo iyo markaan witriga tukanayna aimadeennu say yeelaanba bacda rukuuc buu qunuudi jiray. Waqad dahaba bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, bal waa aathaartii saxaabada, dee kolley isagu waa eeshaaraya una kutub dee umuurahan tatabucdayna way jiraan uu kaba midiyey kitaab shaarixa qolooyinkiina sharax haysta aad wuxuuga soo naqlinayo Maxamed ibnu Nasri, waa imaamkaas aad u shahiirka ahaa, kitaab uu leeyaho Qiyaamu Leyl. Waxaan filayaa kitaabka oo dhan ma wada hayno, inamuu soo gaadhine, laakiin isagoo mujalladba ah, adigoo aan aada u sii weyneyn, oo Mukhtasaru Qiyaami Leyl oo Maqriisi ikhtisaarkiisiia ayaa dee kan laynoo madbaceeyeyna soo gaadhay uu yahay, kaas buu wax ka soo naqlinayaa badan oo aathaartan. Waqad dahaba bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga barhkoodna way ku tegeen ilaa haadaa arrinkan Caliba laga soo naqliyey oo ah niska dambe un inuu qunuudku noqdo waa Ramadaan. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu, Shaaficiyo Axmed iyana sidaasay yidhaaheen. Bal waxa weeye kolley shaarix waa dheereeyey isaguna intanuu kagaba baxay. Waxaa jirta Ubay ibnu Kacab, dee Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigiisii taraawiix habeenuu isagoo keligii iska tukanaya ayay dad ku xidheen. Waa dhowr habeen bay ahayd. Markii dadku ay soo bateen masjidkiiba dadkii qaadi waayena laysu wada sheegayna Rasuulka Ilaahay muu soo bixin. Subaxdii buu ku yidhi, dee waxa weeyaan aqaladiina iskaga tukada, oo wuxuu ka baqdayba nashaadkoodiiyo taasi in waajibba lagaga dhigo salaadaasoo dee haddii waajib lagaga dhigana barhkood ay ka caajisaan halkaa dembi ugaba yimaado. Rasuulka Ilaahay markaas saasunbay ahayd, saasuu ku wafaaday iyadoo xaaladu taa tahay. Abubakar waqtigiisina saasunbay ahayd. Kolkol masaajidda waa lagu kulmi jiro oo laba iyo saddex wada tukanayo waa la arkaye, laakiin jamac a'immadu oogaani muu jirin. Cumar ibnu Alkhadaab baa isna sanadii hore khilaafadiisii xaalku saas buu ah. Habeen buu soo maray masjidkii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo dad kooxi ay jiraanoo kan laba saddex baa ku daba tukanaya, kana cid kale, kana cid kale, oo markaasaa muxuu goostay inuu dadka isu wada geeyo, dee jamci masaajidina waa Ramadaanna way imanayaan, imaam keliyana uu yeelo. Bal a'immadii loo yeelay waxaa ka mid ahaa oo Cumar waqtigiisii aqra'u haadihi alumma, ama xadiidka uu ku yimi aqra'ukum Ubay ibnu Kacab, dadka uu tukan jiray. Markaasoo qunuudkan wuxuu la iman jiray isaguna waa habeenkaa 16aad ee Ramadaanta, laakiin isagu dee markuu afar habeen tukiyo ee 21-ka la gaadho ama 10-ka dambe soo galo ayuu dhuuman jiray, keligiibuu iska cibaadaysanayaayo waa uga tegi jira oo la odhan jiray abaqa Ubayin, Ubay baxsay, oo nin kaleo Mucaadulqaari la odhanayay baa dadka tukanayo. Bal adigu qolooyinkaa iyadana laynooga soo naqliyay qaybtaa dambe waa jiraan, kuwo kalena way jiraan.
Marka wabihi yaquulu Shaaficiyu Axmed, Shaaficiyo Axmed iyo niska dambe idhahan. Bal markaa waxaan leenahay kollay laba masala meesha taal: qunuudka muxuu noqon sanadii oo dhan, Ramadaan oo dhan ama niska dambe? Waa taas. Waxaa kaloo jirta ma qabla rukuucba, bacda rukuucba? Aathaar kala duwan oo saxaabadiina way jiraan, dee nusuus xaggii rasuulka Ilaahay oo axaadiis oo cad taas iyada ma hayno. Bal waxaan leenahay umuurahan oo dhammi waa min alikhtilaafi almubaax. Hadduu ruuxu qabla rukuuc, Anas ibnu Maalik baa axaadiistiisu yar kala duwantoo qabla rukuuc iyo bacda rukuucba qunuudka waa la soo naqliyey. Laakiin markay noqoto qunuudkan linawaasil la idhaaho, hadday dhibaata dhacdo, colaadi dhacdo, muslimiinta dhibi ay ku habsato, qunuudkan la qunuudayo sanadaha oo dhan ama salaadaha o dhan la qunuudayo, kaa isaga ina iskhilaaf ma jira bacda rukuuc inuu yahay. Waayo axaadiistii caddayd baan haynaa, rasuulka Ilaahay markuu ama nimankii quraada ku ilaayey uu habaarayey ama dadkii mu'miniinta ee Maka ku xidhnaa uu u ducaynayay, bacda rukuuc bay hayd, bacda rukuuced waa. Laakiin kaasi waa bacda taasiyo ma jirto. Laakiin kan kale ah qunuudkan isagoo ama witrigoo kale ama waxa weeyaan taas baa isaga ay labada qowlba laga soo naqliya. Laakiin waxa weeyaan uun umuurahaasoo dhammi waa min alikhtilaaf almubaaxo. Ruuxii isagu qunuuda sanadoo dhanna dee qudwuu leeyahay asxaabtii rasuulka Ilaahay qaybo kaba mida. Kii isagu iska wada daaya walaa xataa Ramadaanna iyaduna wax ba'sii kuma sugno, ikhtilaaf maaxa wey. Kii isagu qunuuda ee niskaa dambe qunuudaana dee qudwa buu leeyaho, waa tan aan hayno. Haddii qabla rukuuc lagaba dhigay, haddii bacda rukuucba, bal umuurahaasoo dhan waxaa leeyahay min alikhtilaaf almubaax, waa ikhtilaafkaa bannaan. Ruuxu sidii uu ku camal falabana dee lahu qudwa, salaf buu leeyahay, qudwuu leeyahay. Waayo nusuus sariixo xagga rasuulka Ilaahay axaadiidtiisa taa nawaasisha uun mooye oo kalama hayno dee inoo xoog leh. Bal laakiin taas bay noqonaysaa umuuraha o dhan min alikhtilaaf almubaax. Eegtana kalaamkiisa iyo sharaxa waxyaalahu kuba yidhaaho. Baabu maa jaa fi rajuli yanaamu can ilwitri aw yansaahu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi rajuli, waa ninkii. Kolley ninku waa mithaal une, haweeneedna waa la mid oo halkan wax farqiga u dhexeeya ma jirtee. Yanaamu seexanaya can ilwitri, witrigii ka seexanaya, aw yansaahu. Macnuhu waa maxay? Ruuxii witri baabuu tukan jiray, witrigiibuu ka seexdo, hurdadii baa la tagtay, waqtigii uu tukan lahaa muu kicin ama uu iloobayba. Markaa muxuu yeelayaa witrigaas? Witriguna sidaan soo marray xatmi ma aha, waajib ma aha. Muxuu yeelayaayoo shakhsigaasi uu yeelayaa? Tii baa inoo imanaysa. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh: xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala akhbaranaa Wakiicun qaala akhbaranaa Cabduraxmaan ibni Zayd ibni Aslama can abiihi can Cadaa ibni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Maxamuud ibnu Khaylaan iyo Wakiic iyo Zayd ibnu Aslam iyo Cadaa ibnu Yasaar iyo Abu Saciid waa dadkii hiqaada ahaa eenu kitaabkana iyagooba kusoo noqnoqdo. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam oo maanta aabihii ka warinaya ayaa sanadka xadiidka ku sugan. Waxaana iska jirta barhkood baaba idlaaqa saa Ibnu Rajaba Sharxu Cilali Tirmidi qeybta qawaacidda ee uu isagu ku daro uu kuba soo noqliyo yidhaahaanba awlaadu Zaydin kulluhum ducafaa. Zayd ibnu Aslam caalim imaamaba ahaa, awlaaddiisu laakiin taas maaha, waaba ducafaa yidhaahaane, laakiin barhkood bay yar xoogeeyaane. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam bal kolley waa nin dacfi uu kuba sugan yahay oo la daciifiyo, aimo kala duwanna ay daciifiyaan. Waa ninka sanadka inoogu sugan. Xadiidku malaa shawaahidda uu leeyay baa horta tacliiqa uu ku leeyay Tirmidi Albani labada dariiq ee uu kala raajax yeeliyo Tirmidiba ay ugu sugan tahay calaamadii tasxiixu, dee wax raacsani ma jireen. Haddaba in horta ninkaasaa inoogu sugan, walaalkiina uu inoo soo socdaa. Qaala wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man naama, ruuxa seexda, can ilwitri, witrigii ka seexda, oo dee witrigiibuu waqtigiisiibuu ka seexday, aw nasiyahu, waabuu iloobay oo wuxuunbaaba ka jeediyo wuu iskaba iloobay witrigii, falyusalli, ha tukado, idaa dakara, marka uu xusuusto, waa ilowgii, waida stayqadana, waa naamadii, marka uu soo tooso ha tukado. Oo marka uu isagu xusuusto hadduu iloobayna markaa ha tukado, haddii uu ka seexdayna kollay salaada faradkaaba waa wixii la yeeli jiray markaa uu soo tooso ha tukado.
Bal bayaankii kolley umuura inoo sii socda waxbaabkaan wada gaadhaynaa. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Zayd bni Aslam, waa nin ninkii hore ay walaalayiin, aabbihii buu kaba warinayaa. Cabdullaahigan baa yar xoog badan, kaa hore ka adag, ka xoog badan. Can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man naama can witrihi, ruuxa ka seexda witrigiis, falyusalli, ha tukado, idaa asbaxa, markuu waa bariisto. Tirmidi baa wuxuu yihi: wahaadaa kan baa asaxu, ka sixo badan, min alxadiidi alawali, xadiidkii hore kan baa ka xoog badan, ka raajaxsan. Sababtuna waxa weeye ninkan labadanne walaala ah, ninkan isba kollay dacfi waa ku sugan yahay, waana dadka atbaacu taabiciintii uguba waaweynaa ee laakiin ninkaa hore ee ay dee aymo kala duwanee daciifiyeen waa ka yar roon yahay weeye isagu. Laakiin maxaa jirtaa, arrin bay ku kala duwan yihiinba. Xadiidkii hore maxaa inoogu sugnaa? Can abiihi can Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy, oo inuu Zayd ibnu Aslam oo caalim taabici ahaa, Cadaa ibnu Yasaar oo isna taabiciya ka warinaya, Cadaa baa Abu Saciid ka warinaya. Laakiin sanadkan dambe aabbihii oo Zayd ibnu Aslama unbaaba yihi rasuulka Ilaahay baa saa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aabbihiina waa taabici, maaha saxaabi oo rasuulka Ilaahay ma soo gaadhin. Marka waa noocii culimmadu ay odhanayeen mursal, irsaal baa jiro, dee taabici unbaaba yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa saa yeelay ama sameeyey, ciddii u dhexaysay oo saxaabigiina muu sheegin. Kolley qaybaha daciifkaabu noqdaa, laakiin wuxuu leeyahay riwaayo ahaan markaan eegna riwaayada na xadiidkana waa kaa mursalka eh, kan baa ka xoog badan oo xadiidku inuu xadiid mursalnimo lagu wariye yahay, asaxu min alxadiid alawal, taas buu uba wadaa. Marka wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayh, isagoo labadana walaal ah ka yar hadlaya: samictu Abaa Daa'uud Asijziya. Tirmidi baa leh, waxaan maqlay Abaa Daa'uudkii meesha Sijzi la yidhaaho loo nisbeeyey. Kolley waa luqa uun ah ama ismi ah, Sijsataan meeshaa laba odhanaya Abu Daa'uud deegaankiisa ahayd ayay too, waa Abu Daa'uudkii saaxiba sunanka loo jeedaa, taaba weeye. Tan ha laba yidhaaho Sijsataan baa ismigahayo, nisbadii baa si aan qiyaas ahayn kuba timi, ama magacana waa jiraabe, laakiin dee culimo kalena waan arkaynaa iyadoo nisbadan ay leeyihiin, laakiin waa nisba ilaa Sijsataan. Yacni wuxuu u jeedaa waa kan Sulaymaan bna Alashcath, waa imaamkii Abu Daa'uud buu kaba warinayaa, laakiin waa hadal Axmed ka maqlay. Imaam Abu Daa'uudna asxaabtii Axmed waa ahaa, su'aalaad uu leeyahay oo lasoo madbaceeyena way jiraan oo Axmed su'aalo kala duwan weydiinayo, Axmedna kaba jawaabaya. Imaam Axmed: sa'altu Axmed bna Xambalin baan weydiiyey can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslama ayaan weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: akhuuhu Cabdullaahi, ninkan dambe weeye, waa Cabdullaahi baa walaalkii, laa basa, isaga maaha taas, isaga dacfi baa jira, ee isaga wax ba'si oo ku sugan waa ka roon yahay weeye, isaga waa ka xoog badan yahay, walow barhkood awlaaddiisa oo dhan hore kalena way jiraan ay gees wada mariyeen. Wa samictu waxaa kaloon maqlay Muxamedan, waa Bukhaari, yadkuru isagoo ka soo naqlinaya can Caliy bni Cabdillaah, waa imaamkii ina Madiine ee sheekha Bukhaari ahaa, annahu dacafa, inuu daciifiyey Cabdiraxmaan bna Zayd bni Aslama, wa qaala waxaanuu yidhi isagu Cabdullaahi bni Zayd bni Aslama hiqatun. Waana sidan uu leeyahay xadiidkan dambe ee mursalnimada ayaa ka sixo badan. Bal taasi waa xagga sanadka wax ku tacalluqsan. Macnihii xadiidka isagii baa dhigto, wuxuu yidhi: waqad dahaba, way tegeenoo, bacdu ahlilcilm, bacdu ahlilkuufati, culimmadii reer Kuufa, waa Xanafiyadii oo kale, barhkood baa waxay ku tegeen ilaa hada alxadiida, xadiidkani siduu keenayo oo waqaaluu waxay yidhaaheen haddii ruuxa witrigii dhaafo si unuu ku dhaafo, ama ilow ama hurdo, yuutiru rajulu, ninkuu witiraya, idaa dakara, markuu xusuusto, wain kaana bacdamaa dalacat ishamsu, cadceeddu intay soo baxday dabadeedba haba noqotee, witrigii uu la imanaya. Xadiidkan baa iyada inooguba sugan. Wabihi yaquulu Sufyaan Thawriin. Bal waxa weeye kollay masaladan dee horeynu u soo marray intan aan salaatuleylkii kuga jirnay, oo har ruuxa isagu salaadiisii ka seexda ee markaa la yimaada ama xisbigiisii aqriya salaadiisiina, bal waxa weeyaan intaan dee duhur qabla zawaal in loo qorayo in habeenkii laba yimi. Waxaa kaloo iyadna xadiid aynu kuba soo maray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadday salaadii dhaafto salaadiisa habeennimo, wajac ama wuxuun ad ay ku dhaafto xanuun iyo inuu maalintii, waana gelinka hore eh, Inuu tukan jiray 12 ragcadood oo 11 baa witrigiisu ahaa ama salaadiisa habeennime uu buuxin jiray, 12 buu kaba dhigi jiray. Taas bay ahayd. Waana taasina waxa weeye ayaynu soo marro xadiidkeedii intan aynu ku jirnay abwaabtan salaatuleylka ayaynu kuba soo marray. Bal waxaan leenahay salaaddii witriga dee waqtigay leedahay waa bacda alcishaa ilaa duluuci alfajri. Haddii ruuxa ay dhaafto oo dee baaba inoo soo socday halala degdego oo waaga berigiisa kala degdega witriga hadday ruuxu dhaafto, aymo kala duwan baa qowlkoodu yahay. Haddii intaa aan salaada subax la gelin uu la imanaya, waagi waa beryey, laakiin intaan salaada subax haddii salaada subax la galo lamaba imanaye. Bal waxa weeye laakiin axaadiid waxaa inoogu sugan xadiidka uun witrigii hadduu ina dhaafo qadihiisii maalintii isagoo waagu baryay maalintii tay waan la imanaynaa. Arrinkuna waxa weeyaanun waa acmaashii aynu caadada ka dhiganay aan la iman jirnay inaan ilaalino oo markay ina dhaaftaba inaan ka teginoo rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sunnihii salaada subax ka horreeyey isagoo laga seexday subaxdii markay cadcaddu soo baxday buu tukaday. Waxaa kaloo rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalin dad ay ka qolo timi ayuu ku jeestay oo kaga shuqloomay labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyo casar oo salaadaba laysu diiday ayuu casar dabadiibu guriga ku tukaday. Waa labadii ragcadood ee dhaafay, waa ilaalinta. Bal markaa horta ilaalintaas dee waa shaygaa mudan ee nusuusna inoo keenayso, laakiin see baan u qadaynaynaa? Xadiidkaa hore haddaan soo qaadano oo ah rasuulka ilaah iyadoo salaadaasi dhaaftay inuu 12 ragcadood tukan jiray, dee waxaan filayaa witri ahaan ma qadaynayne, waan buuxinaynaa. Sida habeenkaabaan nidhi, kii 7 tukanaya 8 buu ka dhigi, kii 5 tukanayay 6 buu kaba dhigi, kii 11 tukanaya 12kuu kaba dhigiyo, saasaan ula imanaynaa sidaa rasuulka ilaahay yeelay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Bal intaynaan baabka damba bilaabin, kolay meelo yar oo kolay wax horaan soo dhaafina way jireene halkan ii muuqday. Markan man naama can witri falyusalli idaa asbaxa sadarka ka horeeya uun ee uu Khasraji ka soo naqlin. Khasrajkaas kolley waa nin kitaab buleeyin kutubtan sidan dee taqriibka oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu sheekhada ayuu laba iyo saddex ka sheegaa ama dee talaamiidana waxbuu kaba sheegaa. Khasraji khulaasaha ayaa waxay tahay wasaqahu Axmed walghazaas. Kolle khazaaska ninkuu ujeedaana waa nin Macna bnu Ciise tilmiidka Maalik ahaa weeye Khazaas halkaas, oo waa dee nisba weeye ee waa Macni bnu Ciise. Samictu Abaa Daauuda Sijsijiya markuu halkaa ii dhigtay nuskhadayda, bal eego waxay taala bisiinin maksuuratin, waa sax, siintu way kasirsan tahay, wa sukuuni jiimna way ka dambaysaa, jiimka waa la reebayaa, wabiza zadina ya-dii bay kaba horeysaayo waa iyadna kasirsaane. Laakiin waxaa ii taalla aniga bisukuunin maksuurati bisiinin maksuuratin wagayriha wagayriha. Waa halkaa samictu Abaa Daawuuda uu qortay. Bal cidin wagayrihaa ma cid ay ka maqantahay miyuu jiraan? Waa halkan samictu Abaa Daawuuda markuu sharaxa qabanaya uun dee waa idiin taalla bayna qowseyn. Dee wax weji oy leedahay bisiinin maksuuratin wagayriha wa sukuuni jiimin, kolley weji ima muuqdo taasi ay leedahay. In baabkan imaka aan dhammaynayno sadarka ugu dambeeya dee barhkin waa u saxan yahay, barh baa kollay ila mid noqonaya, waa kelimada ugu dambaysa. Ibnu Xasmi buu kaba soo noqonaya, man naama can salaati aw nasiha falyusaliha idaa dakaraha buu sunnayaashiina soo gelinaya, uu leeyahy waa cumuum. Maxaa ii taalla? Wahuwa waa inta ugu dambaysa, wahuwa fi lfardi amru fardin wa fi nafli amr, amr keliya ii taalla, waa amru nadbin, laftigii nadbi baa dhacay ee idinka hadday idiin barhkoodu way u saxanta waan oga, aniga waxa ii taalla u baahna saxido. Baabu maa jaa fii mubaadarati subxi bilwitri, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee dee daliiliya nusuus ah fii mubaadarati subxi bilwitri, macnaha fii in subaxa lagala degdego bilwitri witriga oo intaanu subxu gelin oo kale dad ka baqanaysa waagu inuu baryey uu dhawaado. Dee imakana waaba tan oo waxyaala aan berigii hore jiri jirin oo dadku inay soo baxaan oo xidig iyo waxyaala eegaan ama islaam waagi inuu baryaaba laga yaabaa inay ku ogaan jireen. Innagii waa tan waxyaalahan dee imaka in aynu ictimaadsanayna xaggan waxyaalaha inoo qoran iyo jadaawisaasha ay jiraan oo waqtiga waagu baryayay Ay qoran tahay ama waqtigii aadaanku yahay. Bal waxa weeye uun ruuxu hadduu habeenka intiisii hore witrigiisu au iska seexdayna, dee isaga tan lagulama khidaabayo. Laakiin ruuxa habeen gelinkiisa dambe kacaya ee witrigii tukanaya, subaxa kala degdego oo intaan waagu u baryin, duluuculfajri aanay dhicin, witrigiisa ha dhammaysto, taaba weeye. Oo kale duu waa beri ka baqanaya ragcaddii keliyayd intuu tukado si ha ku dhammaysto. Taas baa baabkeedii weeye. Axaadiida saxiixana inoogu imanaysa, axaadiisu wada keenayeen. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'idata qaala akhbarana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu ihi: baadiruu, la degdega oo ama kalaba degdega, asubxa subxa, bilwitri. Waa baadiruu bilwitri asubxa weeyaanoo witriga la degdega oo kala degdega subxi oo intaanu waagu idinku baryin witrigiinii dhammaysta taawa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala, waa dad aynu soo wada marray, waana xadiidka saxiixa isna. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awtiruu, witriya, qabla an tusbixu, intaanu waagu idinku beryin. Oo macnaa dadkaa waqti dambe kacay yaanu waagu idinku beryin idinkoon witrigii tukanee, dhammaysta witrigiinii intaanu waagu beryin. Oo waqtigan la aadayn dee aadaanka waxa ay tahay almafruud waqtigan la aadaamayo inuu waqtigii duluuculfajr ay tahay. Marka intaanay waqtigaa la gaadhin witrigiinii tukada. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin, waa ibnu Jurayjkii marka dhowda abihin aan soo haynay, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Sulaymaan bni Muusa can Naaficin can ibni Cumara can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa dalaca alfajru, waagu kol hadduu baryo. Fajriguna waa laba: fajrulkaadib waa iftiin intuu muuqdo aan ballaadhan, sare intuu baxo marka dambena madow ka dambeeyo, kuwa fajrulkaadib la yidhaaho. Walaa dee ilaa 20 daqiiqo ama wax ku dhow ayuu ka horeeyaa kan kale, kaa looma jeedo. Ee waa fajrigan saadiq ahee dee iftiinku sii siyaadayo un kol haddii marka ugu horeysa muuqdee salaada subaxna aan ku tukanayno, kol haddii kaasi soo baxo, faqad dahaba, waxaa tegay, kullu salaati leyli, salaadii habeennimo dhammaanteed, iyo walwitru, witrigina waa tegey. Macnaa witrigii iyo salaaddii habeennimoba way israaceen oo waqtigoodii u baxay bay ka dhigan tahay. Ee fa awtiruu, witriya, oo kol haddii dee waqtigaasaa nihaaye u ah, kol haddii waagu baryo waqtigii salaatuleylka iyo waqtigii witrigu u baxay, markaa maxaa samaysaa? Fa awtiruu qabla duluuci alfajri, la degdega oo witriya intaan waagu idinku baryin. Qaala Abu Ciisa: wa Sulaymaan ibnu Muusa qad tafarada bihi calaa hada lafdi, lafdigan buu la gaar noqday imaka aan hayne, waxa weeyaan imaka lafdigan aan hayne, laakiin xadiidku waa inoo sugaye. Wa ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, waxaa kaloo rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey inuu yidhi: laa witra bacda salaati, salaad subax dabadeed witri ma ahaanin. Dee bal hadhow markay cadcaddu soo baxda hadduu qallaynayo oo saa rasuulka Ilaahayba salaada dhaaftay uu ka yeeli jiray uu kaba yeelo, looma diidayo, laakiin waqtigiisii uu tegey. Laa witra bacda salaati subx, wa huwa qowlu gayri waaxidi min ahli ilcilm. Haddaba kol haddii duluucu lfajri ay tahay oo inuu waqtigii baxay witriga iyo salaadii habeennimo ay tahayna, witrigii inaan la gaadhsiin duluuculfajri, iyadoo dee bal umuuraha iyo axaadiidan aan raacayna waa qowlka jumhuurulculamaa, isagu imaamku ha kaba cabiro dee hayru waaxidin, maaha dad kooban, jumhuurulculamaaba qowlkood weeyo. Wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahlilcilmi weeye, oo waa in badan ama dad kala duwan oo ahlucilmiga ka mid aha qowlkooda, kol haddii waagu baryay in waqtigii witri uu tegey. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu, Shaaficina waa madhabkiisu ka ah, iyo wa Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaqbo laa yarawna, ma qabaan, macnaa laa yactaqiduuna weeye, ma qabaan iyagu alwitra, witri la tukado, bacda salaati subxi, salaadii subax dabadeed witri la tukado, taas ma qabaan. Haddii la qallaynayana ama markaa dambe dee salaaddii habeennimo habka aynu soo marnuun buu u qallayn markaa dabadeed, ee laakiin waqtigii waa tegey. Baabu maa jaaa laa witraana fii leylatin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi laa witraana, laba witri ma ahaanin, fii leylatin, habeen keliya. Witrigu waa salaada keliga ah, markaa laba witri lama wada tukanayo habeen keliya.
Taas laba wad. Bal xadiidkii waa xadiid baa lafdigiisu kaa yahay, wixii taa kuba yimi ayuu baabkiisiiyo kolle kalaamka isagaa si fiican u sharxi doonoon u baahnayn hadal kaloo lagu daro. Xadaثna hanaadu qaala akhbarana mulaasimu bnu camrin qaala xadaثana Cabdullahi bni Badri can Qays bni Dalq bni Caliyin can abiih. Dalq bni Cali horeynuu soo maray, iyadoo sanadkan oo kalena uu jiro horeynuu soo maray oo xaggii dee dahaarada oo kale iyo baltaa waynu kuba soo mareen. Qaala wuxuu yihi Dalqa ibnu Cali: samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa witraana, laba witri may ahaanin, fii leylati, habeen keliya ruuxu isagoo witri tukaday haddana witri lagu soo celinayo oo witri labaad ma tukanayo, laba witri habeen keliya may ahaanin. Oo macnaa waxa weeye ruuxii intuu bal markii horaabuu iska sii witriyey, waaba seexday oo qabla waa taa aan lahayn ruuxii aan isku kalsoonayni intaanu seexan witrigiisii ha dhammaysto. Habeenkin baaba gelinkiisii dambe kacay, witrigiina waa u horreeyey, witri dambe ma soo celinayo. Witri dambe salaad shafciga waa la iman karaa laba laba, laakiin witri kale laguma soo celinayo, habeen keliya laba witri lama wada tukanayo. Kalaamka intaa dhaafsanaya imaamka ka hadli doona. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Wakhtalafa Albani waa saxiix yeela. Wakhtalafa way iskhilaafeen ahlulcilmi, ahlucilmigu, fi ladii shaksiga yuutiru witraya min awali leyla, habeenka gelinkiisii hore ama ayuu witriyey, uma yaquumu kacaya min aakhirihi, isagoo habeenka witrigiisii dhammaystay inbuu saqdii dhaxa soo kacay ama habeenka aakhirkiisiio wuxuu doonay salaad inuu iska tukado, aakhirkii buu soo kacay, muxuu yeelayaa ruuxaasi? Waa masalo ay culimmada ijtihaadkeedu ku kala duwan yahay, sheekhaana dhammayn doonaba labada weji. Fa ra'aa waxay arkeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, asxaabtii rasuulka ilaah iyo dadkii kaba dambeeyey, iyo naqdal witri, witrigii hore in la buriyo. Horta naqdigii see loo burinayaa? Waa tan. Waqaalu waxay yidhaaheen: yudiifu wuxuu u geynayaa ilayha, waa ragcaddii hore keliga ahayd ee dee markaa tiradaa dhiman ahayd, ragcatan, ragcad kale, wayusallii markaasuu tukan maa badala, wixii kolba u muuqdee salaada ayuu iska tukan, labalabadii isagoo u tukanaya. Uma yuutiru fii aakhiri salaati, salaada dhammaadkeediina tii hore uu buriyey ragcaddan buu u geeyey, ragcaddan baa buuxiso, laba ragcadood bay noqdeen, salaad laba ragcadood ay noqdeen, witriba ma jiro markaa. Ee wuxuu witriyey markaa fii aakhiri salaati, liannahu laa witraana fii leylatin, wa huwa aladii dahaba ilayhi Isxaaq, Isxaaqeetay ku taga weyn. Macnuu waxa weeye saxaabada qaarkood ayaa tan oo kale hadday qabsato oo uu markii hore witrigiisii iska qadimtay, haddana habeenka gelinkiisii dambe uu kaco doonana salaad inuu tukado, rasuulka Ilaahayna uu yihi laa witraana fi leyla, ayay habkan samayn jireen. Siday samayn jireen maxay ahayd? Iyadoo hadda way seexdeen oo laga yaabo xaajadoodii bay guteen, waa hadleen, saacadaaba u dhaxaysay, ayay haddana waa ijtihaadkoodiiyo maxay samaynayeen? Ragcad keliya ayay tukanayeen. Ragcaddan waxay leeyihiin ragcaddii hore marka loo geeyo salaad laba ragcadood bay noqotay, salaaddii markaa way buuxdaa, witrigii horaa buray. Markaasuu intuu wixii uu doono uu tukado ayuu markaa witri kale soo celinayay. Kolay dadka saa sameeyey waxaa kaba mid ahaa Amiir almuuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, oo waxa uu markaa taasoo intuu saa sameeyo oo u geeyo ayaa wuxuu lahaa: waxaaban kuba shabahay neef geeloo keli socota ama ghariiba ama lumay oo kaleo geel kale lagu soo biiriyey, geelii bay markaa ka mid noqotay halkii keli ka ahayd, tii oo kale ay noqotay. Wa qaalahu Sacd ibnu Malik baa ii taalla, laakiin waqaala weeye, hadu aniga ma taalo, hadu ma jirtee. Sacd ibnu Malik waa Sacd ibnu Abi Waqaas, isaguna sidaasoo kale yidhi. Ibnu Cumar baa isaguna sidaasoo kale laba iman jiray, bal barhkood taasay yidhaaheen, kuwo kaloo ka dambeeyena way la yimaadeen. Laakiin qowlkii kale waana qowlkaan leenahay waa ka raajixa ahe. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmigu barhkood baa waxay yidhaaheen oo min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wagayrihim, wagayruhum ba ay taale, asxaabtii rasuulka ilaah iyo dad kaleba ah, idaa awtara hadduu witriya min awali leyla, habeenka bilowgiisii. Kollay labada qoloba laba witri habeenkii lama wada tukanayay leeyihiin, ee laakiin sidee baa laga yeelayaa ruuxii dib u kacay salaada tukadee doonay inuu salaada tukado? Markaasaa waxay idhin laba arrimood baa wada taal. Laa witraana fii leylatin xadiid baan haynaa. Maxaa kaloo rasuulka Ilaahay yidhi xadiidkii saxiixa ahaa? Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiinna waxaa ku khatimtaan oo ugu dambaysiisaan witri. Seebaa labadoodii loogu wada camal falayaabay arrimahan yihiine? Waxay kuwa kale yidhaaheen Idaa awtara min awali leyl, habeenka bilowgiisii hadduu witrigii tukado, uma naama uu seexdo, uma qaama uu kaco min aakhiri, habeenka aakhirkiisii, fa inahu, aniga faadi waa dhacsan, fa inahu yusallii wuu tukan maa badaa lahu wixii u muuqdo, laba laba maha ragcad keliya oo imika tii hore ku biirinaya ma jirto. Dee laba ragcadood siday isu gaadhi, ragcaddaa laga yaabaa ka soo qaad markii cishaay aad ka baxdayba aad tukatay iyo adoo saddexdii habeennimo kacay, intaasoo ilaa 6 saacadood u dhaxayso, wax cunay, seexday, oo bal waxa weeyaan kaniif galay, bal umuurahaasoo dhamay jireen, ragcaddii ragcaddiisa ay ugu biirtaa way adag tahay. Ragcad oo la yidhaha markaa salaad bay isku noqodeenoo tii horey burinaysaa. Marka maxay yidhaaheen qolooyinkani? Wixii u muuqdee labalabadiiya buu tukan, walaa yanqudu witrahu, witrigiisii ma burinayo, inay si ay isu gaadhaan baaba adage. Wayadacu witrahu, witrigiisina wuxuu ku daynaya calaa maa kaana. Qowlkani muxuu yahay? Waa qowlkana dee aan leenahay qowlkaasa asaxa, si isaguba odhan doono. Ruuxii hadday isagoo witrigii qadimtay ay la noqo kacaba oo uu doono inuu salaad tukado, labalabuu iska tukan, labalaba bes, witrigii ma soo celinayo. Laba witri habeen lama wada tukado, witri dambuu tan ku khatimayaa ma jirta, witrigiisiibaa u jooga hore, halkana labalaba ayuunbuu kaga baxaya. Waayo dee rasuulka Ilaahay baa la arkay salawaatuullahi wasalaamu caleyh isagoo sagaal ragcadood tukadayoo markii dambena laba ragcadood fadhi ku tukaday, oo fadhi ku tukaday laba ragcadood. 11 bay isla yihiine, laakiin dee labadani way isku buuxaanoo mid keliya may ahayn, tii ugu dambaysayna may ahayn. Bal markaa witrigiisii hore sidaasuu ku daynayaaye, wixii isaga kolba u dhib yaraada ayuu labalaba unu tukanayaa, salaadiina saasuu kaga baxayaa. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Maalik bni Anasin wa bni lmubaaraki washaaficiyi wa ahli lkuufati wa Axmeda, waa aimadiiba, weliba aimadii madhabaha cidi kama maqnaba imaka afartii madhaboodba ee qowlkoodu waa kaasoo ruuxaa kacay ha iska daayo witrigiisii hore, yaanu taataaban, salaada kalena yaanu witri ka dhigine, salaad isku buuxda un ha tukado. Wahada asaxu buu yihi, kan baana ka sixo badan kaa hore ee bacd asaxaaba ka soo naqliyey, liannahu qad ruwiya, waa la wariyey, min gayri wajhin ana nabiya sala allahu calay wasalam, shay bannaan weeyo, waxaa inoo duruq kala duwan laynoogu wariyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maahayn had iyo goori wax ka dhacaye, marar wax ka dhacay weeye. Qad sallaa inuu tukaday bacda alwitri, witri dabadii inuu salaad tukaday, laba ragcadood uu tukaday, uu fadhi kuba tukaday isagoo witrigiisii khatimtay, waa la arkay. Markaa kol hadday taasi tahay oo dee wax bannaan ay noqonayso, witrigii hore sidiisa ha ku daayo, witri labaad yaanu soo celinin, wixii uu isaga dee u dhib yaraadana ha tukado. Taaban. Xadaanaa Maxamed ibnu Bashaarin qaala akhbaranaa Xamaad bnu Mascadata, waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mida isna Xamaad ibnu Mascadata oo dadkii laakiin atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kaba mid ah. Can Maymuun ibni Muusa Almaraa'iyi baa ii taala, Almaraa'iyi bifatxatayne, laakiin aliftani kolley ma jirtaan filaysa taqriib iyo Almaraa'iyi weeye, oo alifta markaan iska dayno. Can ilxasani can ummi can Ummi Salamata. Markaa ninkan Maymuun ibnu Muusa waxa weeye wuxuu ka warinayaa xadiidkii, waa nin kitaabkan Tirmidi iyo Ibnu Maaja un kuba sugan ee Xasan Albasri. Xasan Albasrina waa ninka caalimka Xasan Al-Basri ee shahiirkaaye imaamkana ahaaye. Wuxuu ka warinayaa hooyadii Khayra la odhanayay Umu Salama, umulmu'miniin inay mawaalideedii kaba mid ahayd, waa taabiciyad weyn. Xaafid Ibnu Xajar halkan wuxuu idinka soo naqlinayaa maqbuula ee xadiidkeeda Muslim iyo asxaabu sunanba way wariyeen. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa kuba sheegaan ama ku soo arooriyee. Can Ummi Salamata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, waa xadiidkan uu lahaa duruq kala duwan baa lagu wariyey, kaana yusallii bacda alwitri. Kaanadan kama dhigayno inay istimraar sidaasuu weligii ahaa kama dhigayno, waana dee kollay kelimo culimmadu ay kaba hadlaan oo ma istimraar miyay keenaysaa mise ma keenaysa, laakiin halkan ma aha. Waxaa u badnayd inuu salaadiisa witri kuba khatimo, laakiin tanna waa la arkay, waa dee bayaanuljawaase. Kaana yusallii bacda alwitri, witriga dabadii ragcatayn, laba ragcadood buu tukanayay. Qaala Abuu Ciisa qad ruwiya naxwu hada, arrinkan oo kalena waxaa lagaba wariya ama wax laba mid ah can Abi Umaamata wa Caaishata wagayri waaxidi min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay witri dabadii inuu laba ragcadood tukadayba. Bal markaa witrigii hore waa daysan, wixii markaa ay laba iyo afar iyo lix wixii ay kula noqotona waad iska tukan, saasaan kagaba bixi, taasay tahay. Baabkii inoogu dambeeyey abwaabtii witriga waa baabkan.
Wuxuuhi markaa imaamku: baabu maa jaa fi lwitr cala araaxilati, wixii kuba yimi witriga lagu tukanayo raaxilada korkeed. Ruuxii waa safar, waxbuu fuushayay. Berigaa hore dee waxay gaadiidkooda ugu badnaa, weliba markaanay magaalo dhexdeed ahaynee safar dheer la gelayo, dee geelah ama awr ha noqoto ama hal eh raaxiladii. Dee imanka ina waqti ruuxii diyaarad fuushanaa, gaari fuushanaa, tareen fuushanaa, markab fuushanaa, waa xaalo iyadana imaka salaadiisii uu ku tukanayo witrigiisii see buu yeelayaaye. Bal wixii kuba yimi isagoo ruuxu iska fuushan gaadiidkiisii, bal qibladii kaba jeedo, xaggii kolba uu socday wejigii dee qibladiisuna ay noqonayso, inuu witrigii tukado, oonu la mid ahayn witrigu waajib ma ahee salaadaha faradku ay tay in loo dhaadhaco, bal matalan si loo taam yeelo, ee isaga in lagu tukanayo oo ay jaa'is tahay ruuxu wixii uu fuushanaa safarkiisii oo isagoo iska wadanaya xaggii uu jeeday u socdayna markaa isaga jeeda inuu tukado salaaddii witriga siduu sunnayaasha kaleba uu tukanayo. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan can Saciid bni Yasaarin. Koley Abubakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan waa nin waxa weeyaan aalu Cumar ibn Alkhadaab ah. Cabdiraxmaankaa dambaa ina Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab ah, waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Kolley Abu Daa'uud mooye inta kale oo dhanba riwaayuu ku leeyahy. Sheekhiisan Saciid ibnu Yasaarna waa nin hiqo isna itqaan badan oo taabici dhexo oo kutubta lixda aba ku wada sugane. Qaala wuxuu uhi Saciid ibnu Yasaar: kuntu waxaana maca bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar baan fii safarin. Cabdillaahi bni Cumar saxaabigaa jaliilka ah ee aadna ugu dadaali jiray rasuulka Ilaahay inuu ku daydo, wuxuu samayn jirayba uu sameeyo uun, ayaan safar habeen bay wada gudayeen, way socdeenoo safar bay ahaayeen, dawaabtoodii ama raaxiladoodii bay fuushanaayeen. Isaguna kolle waa safar badnaa Ibnu Cumaroo, waxaa kolna xaj buu tegay, kolna cumruu tegaya Madiine, kolna waa ka soo socon, taasoo saasuu xajaj badan iyo cumrooyin badanba u cumraystay. Fatakhallaftu canhu, iyadoo habeenkii aan wada soconno ayuunbaan ka hadhay, waa waayo. Markii dambe uu soo gaadhay, faqaala wuxuu uhi: ayna kunta? Xageed ku sugnayd? Maxaa ku reebay? Faqultu waxaan idhi: awtartu, waan dhaadhacayoo witrigii baan tukanayey. Macnaa raaxiladiisiibuu ka dhaadhacay, dhulkiibuu ku tukaday isagoo qibladiina u jeedsanaya. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ihi, isagu waa taabiciye, cilmigan weyn buu u faa'iideeyo: alaysa laka, miyaanu kuugu sugnaanin, fii rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, uswatun xasana? War miyaanad adiga rasuulka Ilaahay nin ku dayanaya aanad ahayn oo dayasho fiican? Ilaahay baa yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaaday rasuulka Ilaahay dayasho fiican oo ku dayataan eh, taasi miyaanay kuugu sugnaanin? Dee balaa baa u taallaa, meeye way igu sugantao. Markaa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yuutiru, xaal uu witirayo isagoo witrigii tukanaya, calaa raaxilati, safar la yahay, raaxiladiisii xaggay ula socotay uun qibladiisuna ay tahay oo taa kuba tukanaya ayaan arkay. Kollayna dee ruux wax fuushani rukuucdii lama iman karayo sideedii, sujuuddiina lama iman karayo. Uu ishaaraya markaa isagoo kale hoosaysiinaya rukuucdii buu ishaarayu, yar foorarsanayay, sujuuddiina intaa in kasii yar siyaadsan buu foorarsanayay, sidaasuu ku tukanayey. Taas buu wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saasuu yeelayay. Marka maxaa inooguba sugan? Ruuxii wax fuushanaa, raaxila wax fuushanaa, salaadihiisii sunnayaasha witrigu kaba midiya, salaadaha habeennimo ee witrigii halkaa uu fadhiyo ayuu iskaga tukanaya, isagoon qiblana doondoonin, isagoo ishaarayana kala hoosaysiinayana rukuucdiiyo sujuudi. Waa saasaa rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin salaada faradkaa rasuulka Ilaahay uu dhaadhici jiray, dee iyaduna tartiib kaley leedahay. Qaala wuxu uhi: wafi lbaabi can ibni Cabaasin, xadiid Ibnu Cabaas warinayabaa saasoo rasuulka Ilaahay isagoo raaxilo fuushan inuu witriyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Ciisa: xadiid Ibni Cumara xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba soo saareen. Waqad dahaba, way tageen, bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim wagayruhum, qolooyinkana daarulfikra isaba xarakada ha ilaashadeen, ilaa haadaa san xadiidku inoo faa'iideynayo. Waraaw waxay ictiqaadiyeen, ay qabaan oy ku tegeen, an yuutira, inuu ku witriyo, alrajulu ninku, calaa iyo haweenaydiiba, calaa raaxilati, waxa uu kolba fuushayay markaa safarka layay. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu Isxaaq. Dadka taa ku tegay maxaa ka mid ah? Imaamkii Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahway, imaamkaas wey.
Waqaala bacdu ahlicilmi oo qolooyinkii ka dhigayay waajib inuu yahay sidaa bacdu ahlilkuufa un, laakiin dee qowlkii xaqa ah ama sawaabka waa kaa rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay weeye, hadal kale oo la baaldhigayaa ma jirtee. Wa qaala bacdu ahlilcilmi laa yutiru rajul cala araaxilati, raaxilada waa waajib bay leeyihinoo raaxilada korkeeda waa Xanafiye qowlkoode in kuma witiraye. Faida araada marka uu doono an yuutira nasala uu dhaadhici, fa awtara cala alardi dhulka ayuu ku witrin, wa huwa qowlu bacdi ahlilkuufa. Laakiin waxaan leenahay waa kaa rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, taas baanay tahay. Baabu maa jaa fi salaati aduxaa, wallahu subxaanah wa tacala aclaa aclam.